Shirkii ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ay sheegtay Puntland inay kaga tashanayso aayaheeda ku aadan waxa ay ugu yeedhay xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sii xumaanayay labadii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa kolkii u horeysay lagaga tiraabay in halkaasi lagu soo gabagabeeyey wadatashiga, islamarkaana laisla qirtay in talada dalka Soomaaliyeed ay ku ururtay guriga madaxtooyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ku eedeeyeen xubnuhu, tiyo aad mooddo inaysan sidoo kalena ka hadlin in talada Puntland lafteeda ay ku urursan tahay madaxtooyada Garowe. Marka ugu horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo maanta ku eegi doono is-eedeynta madaxda Soomaalida ee shakhsiyadaysan iyo xaqiiqda dhabta ee siyaasadda dalka kolka ay noqoto ee ku kooban madax ka noolka waxa loo yaqaan ee berihii ugu dambeeyey soo shacbaxaysay. Tan iyo intii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa uu dhex galay mudaxileed kale, markaasna uu noqday madaxweynaha dowladda federaalka ee gaar ahaan jamhuuriyadda saddexaad ee laba jeer la doorto taariikhda, inkastoo aysan isku xigin, waxaa soo baxayay wax loo arki karayo siyaasadda dalka oo hal mar isjilladay. Siyaasadihii ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xataa tii isagu uu qaybta ka ahaa iyo tii isaga kasii horreysay, waxay ahayd siyaasad qaybsan marka laga hadlayo dowladda federaalka gudaheeda. Tusaale ahaan, wasiir kasta wuxuu lahaa awooddiisa, ra-iisul wasaaruhu in badan oo ka mid a ra-iisul wasaareyaasha waxay lahaayeen rag awood badan, marka laga reebo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo laba jeer lagu eedeeyey in ra-iisul wasaare magacuyaal ah uu soo magacaabay. Xataa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilligiisii, inkastoo ilaa saddex ra-iisul wasaare uu magacaabay, haddana waxaa lagu tilmaamay inay awoodda aada u qaybsaneyd. Xataa xilligii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, taasoo la ogaa wixii ku kala dhacay Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Nuur Cadde oo isaguna ra-iisul wasaarihiisii ahaa, oo ay ka muuqatay loolan aada u xoogan, iyo xataa Cali Maxamed Geedi iyo dhammaan intii ka dambeysayba. Xilligii Farmaajona waxaa lagu tilmaamay waa ra-iisul wasaarihiisii koobaad Xasan Cali Khayre kii taariikhda Soomaaliya ugu awoodda badnaa, laajiga awoodda tarbeelka la siiyey iyo madax banaaninta, halka wasiiradii dalkuna ay ahaayeen kuwo si joogtaa usoo bandhigi jiray qorshayaashooda, waraysyada ay bixi jireen iyo sidoo kale shaqada maalinlaha ee ka socotay wasaaradaha oo u ekaa ilaa xad dad madax bannaan, isla markaana ay ka muuqatay dowladnimo. Hase yeeshee, tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, arrintaasi way qayootay, dhulkana way ku dhacday. Dabeedna waxaa aada uga sii faa'iidaystay madaxda maamul goboleedada oo iyaguna sida madaxweynaha u dhaqmay si kasii daran, ayagoo kalitalisnimadu ay isu yeedhay dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaana la arkay in dowladnimadii Soomaaliya oo dhan, hadday ka jirtay maamul iyo hadday ka jirtay dowlad dhexaba, ay isku bedeshay wax uun qof uun ku magacaaban. Galmudug hadeer haddii laga hadlo waa Qoorqoor, Puntland waa Saciid Cabdilaahi Deni, Somaliland waa Mr Muuse Biixi, Khaatumo waa Firdhiye, halka ay noqotay Jubbaland, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna saddexda nin ee kala haystay Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Haddii aad keento qof kale oo awood leh oo maanta la weydiiyo oo dadkaasi ka dhex muuqda ama dhinac ordaya, waad soo saari kartaa. Halka dowladdii Soomaaliyeedna dhammaanba ilaa Biyatoni ilaa iyo madaxweyne uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, ayadoo la sheegay in dhammaanba golaha wasiirada oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaruhu ay yihiin dad camal la'aana oo taytalada uun ku magacaaban, laakiinse xataa aysan jirin wax gargaar bulsho ah iyo adeeg bulsho ah midnaba ay qabtaan. Tanina waa hadallada ka soo yeedhay hadeerta Puntland xubnaha ku shiray oo iyagu iska indhatiray ta hoos taalla ee ah inta lagu eedeynayo, intay dadka ku eedeynayaan, inta lagu eedeynaya inay la mid tahay, oo ah isla deegaanka ay ku shirayaan in ay taallo ceeb intaasi leeg, oo ah in aan cidina awood lahayn, isla markaana dowladnimada ka jirta xataa Puntland ee loo arki karaya iyadoo qaangaadh noqoto ay tahay mid dhinac ka raran. Xildhibaanada labada aqal ee dhowaan tegay magaalada Garowe markii ay shir qabteen waxay ka dhawaajiyeen inaanay wax shaqo ahay ka soconin labada gole ee baarlamaanka, iyagoo sheegay in awooddii dalka ay kusoo aruurtay madaxtooyada. Taas marka laga hadlayo waa dood saxa, waana xaqiiqda dhabta ee taalla eenu ka warramanay in dhoweytaba. Laakiinse xaqiiqooyinka kale waxa weeye iyagu deegaanada ay matalaan cidda matasha maxay ku matalaan? Xildhibaanada oo Garowe shir wadatashi ah kula yeeshay xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka ee maamulka Puntland ayaa sheegay in labadii sane ee ugu dambeysay labada aqal ee baarlamaanka aanay awood u lahayn inay xeerarka ka soo baxa xukuumadda dib u sixid ku sameeyaan. Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee tegay Garowe ayaa warbaahinta ka sheegay in golahoodu uu haatan noqday mid gebi ahaanba fadhiida oo magacuyaala. Warbaahinta Horfadhi Media, gaar ahaan barnaamijkeena Warawarayn ee markaas Horfadhi Media Group, ayaanu ku ogaanay muddo sanad iyo 6 bilooda in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis ku galeen inay lacag ku kala qaataan, gebi ahaanba Aadan Madoobena lagu siiyo qoonda lacageed oo ka timaada qaadka ama jaadka maandooriyaha loo yaqaano, si uu furaha baarlamaanka uu jeebka dambe u gashado. Halka la sheegay in oday Cabdi Xaashi Cabdulaahi Gudoomiyaha aqalka sarena goor sii horreysay isagu uu iskaba xanuunsanayay berihii ugu dambeeyey oo dhanna uusan ilaa xad uusan falfalaxsanayn. Senator Farxaan Cali Xuseen, isaguna ka mid ah xubnaha aqalka sare ee tegey Garowe, ayaa sheegay in golahooda uu haatan noqday gebi ahaanba mid aan waxba kiisan ka jirin. Wuxuuna tilmaamay xeerka uu aqalka hoose meel mariyo in aqalka sare uusan waxbaba ka bedeli karin, taasoo ka dhigan ayuu yidhi in ay tahay ul horey loo soo calaamadsaday meesha laga gamuurayo, sidaa daraaddeed isaguna shaqli iyo shaqo toona ay kulahayn. Hase yeeshee Puntland iyo deegaanada kale oo dhan waxaa ka taagan tan iyo mid kasii liidata, waxaana loo arkaa in dhammaanba dowladnimadii Soomaaliyeed ee ku dhacday gacmo shakhsiyaad kooban, kuwaasoo haba yaraatee aan lahayn hal shay oo wadaniyada ama dadnimo ah oo loogu hiro karo looguna halee karo in ay dalka horaan qaadaan. Dalka Tunuusiya madaxweynaha ka taliya Qays Saciid, inkastoo lagu tilmaamay inuu yahay nin ad adag oo gacan bira ku haya, haddana dadka oo dhan waxay ku ammaaneen inuu hagaajiyey wadajirkii ummadda iyo sidoo kale qarannimadii dalka, uu dhisay ciidankii, sidoo kalena dhaqaalaha waddanka uu bulaaliyey, dabadeedna dhallinyarada uu jiheeyey oo uu sidoo kalena ka hadlo mabaadi'da wadaniyadda ee heerka sare, beddelkana uusan ka hadal arrimaha qabyaaladda iyo kala qaybinta ummadda iyo in uusan kala irdhaysan kalana lexjeclaysan dadkiisa muwaadiniinta. Laakiinse taasi waxaa ugu daran marka uu keligii taliya ku qabsado, laakiinse isla keligii taliyahaasi uusan wax jixin jixa oo dhinaca markay noqoto dadnimada, dowladnimada iyo sidoo kale midnimada waddanka uusan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Dhammaan hogaamiyaasha maanta isugu soo haray talada Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa maamul goboleedada iyo kuwa dowladda dhexe waa saas oo kale. Dowlad dhexe oo kale ma jirto marka laga hadlayo aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka aad ula socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu dad badan ku xantay oo uu yidhi sanad madaxweyneedkayga hore waxay baabiyey dadkii saaxiibadayda aan moodayey, sidaa daraaddeed haddeerta waan ka tashtay oo anaa wax kasta aqaan. Taasna ma aha arrin sax, waayo dowladnimadu ma aha wax hal qof wadi karo, mana aha xataa wax ay 50 qof wadi karaan. Dowladnimada waxaa loogu talagalay inay hareeraha hayaan qof kasta oo dowladnimada nidaamkeeda ku jira, biyotoni ilaa iyo madaxweynena, qof walba mas'uuliyaddiisa loo madax banneeyo, uu qabto, lagulana xisaabtamo, laguna hubiyo habsami u socodka. Madaxweynahana waa qofka shaqada ugu yar qabta marka laga hadlayo dalka, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud waa qofka shaqada ugu badan, safarka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan, siyaasadda ugu badan, magacaabista ugu badan iyo gebi ahaanba kale hufka wax kasta gacanta ku haya. Waxaana la sheegay in file xataa ha noqdo shaqaale rayid aan Xasan Sheekh Maxamuud soo marin uusan ka kala soconin dalka. Waxaana lagu tilmaamay shaqada ra'iisul wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre inay kusoo koobnaatay in uu wasiirada telefoonno u diro, kadibna uu weydiiyo saaka maxaad qabatay iyo waxyaalo la mid ah, kuwaas oo wasiirada badankooda ay ugu afceliyaan una sheegaan inaysan wax shaqaaba u oolin oo ay qabtaan. Dhammaanna shirarka ay ka qaybgeli lahaayeen dalalka dalka dabadiisa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka furtay oo ka haqabtay. Tani waa xaqiiqda dhabta ee Soomaaliya ka taagan. Sidoo kale waxyaalaha Soomaaliya ka taagan waxa weeye maamul goboleedo gacanta ku dhigay awooddii magaalooyinka caasimadaha ahaa ee ka talinayeen, dabadeedna wax allaale wixii dhaqaalaha ee deegaankaasi u helaya iyagu maamusha, qofkay rabaanna qadiya, qofkay rabaanna dhergiya. Taasina ay noqotay in dadka intay dhergiyeenna iyaga nacmalayaal iyo guuladayaal u noqdeen, intii ay janqeeyeenna ay noqdeen kuwo cabsanaya oo gacan kuga bada aan waxba qaban karaynin, taasoo ay tusaale u tahay waxyaalaha ka soconaya deegaanada Soomaaliyeed ee maanta lagu tilmaamay in ay dowladda ka jiraan. Isku soo wada duuduub, dalka Soomaaliya waxa uu ku jira marxaladdii ugu xumeed ee dhinaca hoggaanka ee taariikhda. Taasina waxay ka dhigan tahay in dhammaanba ay isku soo hareen huubo dhinaca diidan wadaniyadda iyo wadajirka. Waxaana la sheegaa hal qof oo maanta magaca wadaniyad xitaa soo hadal qaadi karaa in uusan ku jirin, ayada oo laga dhigay wadaniyadda wax la isku caayo, beddelkii ay noqon jirtay wax lagu dhaato.